Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidee buu muhaajir ku cusub dalka Mareykanka oo ay shaqadiisu ahayd waardiyaha ama ilaaliyaha goobta gawaarida lagu xareysto uu ku noqday milyaneer iyo weliba milkiilaha suuq ka mid ah suuqyada fashionka ee ugu caansan gudaha Mareykanka? Waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay rumaysan kari waayaan marka laga sheekeynayo taariikhda guusha ee shaqsigan eberta kasoo bilaabay misna maantay noqday milyaneer. Waxaana maskaxdooda kusoo dhacda, sidee buu qof waardiye ahi u noqday milyaneer? Muxuu sameeyey si uu u noqdo? Maantay waxaan muuqaalkeena ku eegeynaa qisada cajiibka ah ee mid ka mid ah shakhsiyaadka eberta kasoo bilaabay balse maantay noqday milyaneer, kaa oo lagu magacaabo Do Won Jong, misna lagu naaneyso Don. Don waa aasaasaha suuqa lagu iibiyo dharka ee Forever 21. Qiimaha iibka sanadkii ee suuqaasi waxaa lagu qiyaasay in ka badan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale, dhammaadka muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa shan cashar oo aan ka baran karno qisada ninkan. Casharada aan ila wadaagi doono waa kuwo aad u muhiim ah oo aad in badan ka faa'iidi doonto. Adigoon dhayalsan, ila daawo muuqaalkan. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalaqadeena maanta. Do Won Jong wuxuu ku dhashay xaafad lagu magacaabo Myeongdong ee ku taala magaalada Seoul ee dalka South Korea sannada markay ku beegneed 1954-tii. Kadib markii uu dhammaystay heerka waxbarasho ee dugsiga sare, sida dhalin weliba ay ku hanweyn tahay ayuu damcay inuu jaamacad galo, balse nasiib darro xaaladda dhaqaale ee qoyskiisa umay saamixin inuu jaamacaddii galo. Taa beddelkeed wuxuu go'aansaday inuu bilaabo shaqo maadaama uunan wax baranayn. Dujong wuxuu ahaa qof si adag u shaqeeya oo xitaa xilliyada nasiinada uu qaato waa ay yareed. Lacagtii uu soo helana qaar yar oo ka mid a unbuu isticmaali jiray, inta kale waa uu keydsan jiray. Sannadii 1981-dii ayuu wuxuu ku furtay lacagtii uu keedin jiray meel yar oo lagu iibinayo shaaha iyo cabitaanada fudfudud. Marba marka kasii dambeysa xaaladiisa dhaqaale waa isa soo taraysay, wuxuuna go'aansaday inuu guursado, oo wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Jinsuk. Labadan lamaane waxay ahaayeen kuwo si joogta ah u shaqeeya, rabitaan dhabana u haya inay hankooda ka dhabeeyaan. Si hankooda ay ugu dhabeeyaanna waxay dhexda u xirteen inay qabtaan howl weliba oo ay lacag ku helayaan. Lacagta ay helaanna in yar oo keliya ayay ka isticmaali jireen, inta kalena waa ay keydin jireen. Kadib 3 sano oo dadaal ah, waxaa u suurta gashay in ay xoogaha lacag helaan, waxayna bilaabeen in ay ka dhabeeyaan mid ka mid ah riyadii ugu weyneyd ee ay lahaayeen, taa oo ahayd in ay u haajiraan dalka Ameerika. Dujong iyo xaaskiisa waxay yimaadeen Ameerika. Duruufuhu way iska adkaayeen oo midkoodana luqadda Ingilishka si wanaagsan uma aqoon. Waxaa kasii darneed ma aysan haysan lacag kaafisa oo ay ganacsi yar xitaa ku bilowdaan. Almuhim, waxay bilaabeen inay goobaha kale shaqo u raadsadaan oo ay fadhiga ka kacaan. Maadaama luqadda Ingilishkooda aynan ahayn mid wanaagsan, muddo waxa ku adkaatay si ay shaqo ku helaan. Kadib raadin badan, Dujong wuxuu helay saddex shaqo, wuxuuna is yidhi, halkii saddexdan shaqo aad midkooda ka dooran lahayd, maad saddexdooduba isku qaadatid oo lacag badan ayaad ka qaadanaysaa markaasi. Sidii ayuuna sameeyey. Hal gowr ayuu wuxuu ku shaqayn jiray meel lagu iibiyo kafeega. Marka gelinkiisa uu soo dhammaado ayuu haddana wuxuu tegi jiray goob kale oo lagu iibiyo shidaalka. Habeenkiina wuxuu ahaa mid waardiye ka ah goobta lagu xareeyo gawaarida ama gaarajka. Balse ila suurayso xaaladda uu ninkan ku sugnaa, sidee buu intaa oo shaqo ah isugu qaban jiray? Dujong wuxuu leeyahay, maalinkii oo idil waxaan heli jiray keliya wax u dhow hal saac oo aan hurdi jiray. Taa waxaa ka sii yaab badan in uu 3 sano isku qabanayay saddexdaasi shaqo. Waa 3 sano ayuu sidaa u shaqaynayay. Qofka mar hadduu hadaf leeyahay, rabitaan dhabana u hayo inuu hadafkaasi uu gaaro, duruufuhu ma celiyaan, mana yaqaano isdhiibid iyo inuu dhaho ma aqaan meel aan wax ka bilaabo, ma lahan shaqo laga shaqeeyo iyo marmarsiyooyinka la midka ah. Waa kan geesiga sheekadeena maantay. Dujong wuxuu ka shaqaynayaa 3 sano, wuxuuna ilaabay in uu daalan yahay, kaba sii daran hurdadii ayuuba ka tegey. Dujong wuxuu leeyahay, marka aan joogo goobta lagu iibiyo shidaalka iyo goobta kale ee lagu xareeyo gawaarida, haddii aan arko qof sita gaari aad u qaali ah, waxaan su'aali jiray keliya hal su'aal. Su-aashaasina waxay ahayd, maxaad ka shaqaysaa? Maxaad qabataa? Waa maxay shaqadaada? 4-tii sano oo aan meeshaasi ka shaqaynayay, qof kasta oo wata gaari qaali ah waan weydiiyey su-aashaasi. Jawaabta ii soo baxdayna waxay ahayd 90% dadkaasi waxay iigu jawaabi jireen, waxaan iibiyaa dharka.
Dujong wuxuu ogaaday in waddada uu ku tegi doono guusha ay tahay in uu ku biiro dadka iibiya dharka, maadaama dadkan hantiilayaasha ah ee ku hareeraysan ay yihiin kuwa iibiya dharka. Balse dhibaatooyin badan ayaa hortaagnaa. Dhibaatada ugu weyneed waxay ahayd Dujong waxba kama uusan aqoon ka ganacsiga dharka. Xalka kaliya ee uu haystana waxay ahayd in uu raadin badan sameeyo, qof weliba oo ganacsigan ku jira uu su'aalo weydiiyo, jaraa'idooyinkana uu akhristo. Sidii ayuuna sameeyey. Kadib dadaal badan, sannadii 1984-tii, Dujong wuxuu awood u yeeshay in uu furto goob yar oo lagu iibiyo dharka, isagoo isticmaalaya lacagihii uu keedsaday. Goobtan yar ee uu furtay waxay ku taalay xaafad yar oo iska faqiir ah oo lagu magacaabo Highland Park area ee ku taala magaalada Los Angeles. Wuxuuna ula baxay goobtaasi yar Fashion 21. Dharka lagu iibinayana waxay ahaayeen dharka reer Kuuriyaanka. Dujong wuxuu leeyahay, waxa kaliya aan ka cabsi qabay ayaa ahayd in aan ku guuldareysto ganacsigan. Sababtuna waxay ahayd waxaa jiray lix qofood oo isaga kaga horeeyey meeshan yar oo uu ku ganacsanayay, kuwa oo iyagana iibin jiray dhar, balse ku guuldareystay maadaama xaafadda ay iska ahayd xaafad faqiir ah. Dujong wuxuu raadiyey sababta ay raggan ugu guuldareysteen ganacsigan, waxaana u soo baxday sababka ay raggaasi u guuldareysteen, sababka oo ahaa in qiimaha ay raggaasi ku iibin jireen dharka ay qaali ahayd. Wuxuuna halkaasi ka qaatay cashir muhiim ah, wuxuuna bilaabay in dadka ka iibsanaya uu ku qanciyo qiimo macquul ah, isagoo si wanaagsanna ula dhaqmaya. Juhdi iyo dadaal badan ee Dujong iyo xaaskiisa ay la yimaadeen waxaa u suurta gashay in ay ugu yaraan maalinkii qabtaan inta u dhexaysa $100 ilaa iyo $1000. Waxayna filayeen in haddii ay sidan kusii socdaan in sanadka markuu dhammaado ay soo xareen doonaan dakhli dhan $35,000. Laakiin waxaa dhacday arrin ay rumaysan kari waayeen oo sanadkii ugu horeeyeyba waxay soo xareeyeen dakhli dhan $700,000. Waa lacag u dhow $1 milyan. Malaha dadkan nasiib ayay lahaayeen. Dujong wuxuu arkay in uu hayo waddada saxda ah, wuxuuna bilaabay in uu ballaariyo ganacsigiisa. Magacii ayuu bedelay, wuxuuna u bedelay Forever 21. Goobtiina dhar cusub ayuu kusoo kordhiyey si dad badan oo kale ay uga iibsadaan, maadaama Kuuriyaanka keliya dharkooda uu iibin jiray marka hore. 5 sano gudahood wuxuu ku furtay 11 goobood, xitaa xaafaddii uu ku dhashay ee Myeongdong ayuu ka furtay goob ganacsi oo aad u weyn. Maantay la joogana Dujong waxaa u shaqeeya in ka badan 32,800 oo shaqaale ah, waxaana ugu furan 700 oo goobood dhammaan daafaha caalamka. Goobtii ugu horeysay ee uu ku bilaabay ganacsiga ilaa maantay way ugu furan tahay, si joogto ah ayuuna u booqdaa, wuxuuna leeyahay goobtan waxay isoo xasuusisaa bilowgii nolosheyda. Sidoo kale wuxuu degan yahay guri ku yaala xaafadda Beverly Hills. Xaafadanna waxaa dega keliya milyaneerada. Qiimaha gurigiisa waa meeqa ayaad is leedahay? 1 milyan ama 2 milyan? Intaba ma aha. Waxaan filayaa in aad tiradaasi ku dhawaaqi kari weyso. Waa 17 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Haa, wuxuu degan yahay guri qiimihiisa dhan $17 milyan. Bal haddeer waa maxay casharada muhiimka ah ee aynu ka baran karno qisada ninkan? Afarta cashir ee aan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan ee aan ka baran karno qisada guusha ee ninkan waa: cashirka koowaad, waxyaabaha waaweyn waa kuwo leh bilow yar. Mid ka mid ah qaladaadka ugu waaweyn ee ay galaan shakhsiyaadka raba in ay ganacsi bilaabaan ayaa ah in ay ku fikiraan bilow aad u weyn, in ay ku bilaabaan dhaqaale aad u ballaaran, inay keenaan agabyo tiro badan, in ay ku fikiraan in ganacsigooda uu soo xareyn doono dakhli aan caadi ahayn. Waana sababaha ugu waaweyn ee keena in ganacsiyo badan oo bilow ah ay fashilmaan. Sidoo kale shakhsiyaadka qaar in ay marmarsiiyo ka dhigtaan ma haysto dakhli ugu filan ee aan ganacsi ku bilaabo. Haddaan eegno geesiga sheekadeena maanta ee Dujong, waxay asaga iyo xaaskiisa yimaadeen Amerika iyagoon wax dhaqaale ah haysan, aan wadan shahaado jaamacadeed, luqadda Ingilishkooduna ay tahay mid aad u daciif ah. Ma aanay odhan wax lacagna ma haysano oo aan ganacsi ku bilowno, ee waxay u kictimeen in ay keenaan lacagtaasi. Shaqo weliba ku kacdayna waa ay qabteen. Ma aanay odhan naguma filan lacagtan si aan ganacsi ugu bilowno, ee waxay ku bilaabeen inta yareed ee ay haysteen markaasi. Waxayna inoo caddeynayaan in waxyaabaha waaweyn ay leeyihiin bilow yar. Cashirka labaad, qof sabar badan noqo, guushu waxay qaadataa waqti. Dujong wuxuu leeyahay asagoo arrinkan ka hadlaya, ma geli kartid ganacsi adigoo ku fikiraya in guushaadu ku iman doonto 1 ama 2 sano gudahooda. In aad hal sano gudihii ku gaari doonto guul aad u weyn, in 1 ama 2 sano gudihii dakhligaagu uu cirkaas isku shareeri doono.
Dadku waxaa in badan maskaxdooda ka guuxaya si fudud ku guuleyso, si dhaqsi leh taajir ku noqo, laakiin middaa ma ahan xaqiiqda. Ma jiro waddo aad si fudud ugu guuleysanayso, ma jiro waddo aad si dhaqsi leh taajir ugu noqonayso. Kuma darin haddii aad hantidada dhacayso, balse ganacsiga middaa waa uu ka duwan yahay. In ganacsigaaga aad ka dhigto mid aad u weyn oo soo xareeya dakhli aad u sareeya waxay u baahan tahay howl aad u tiro badan iyo waqti aad u dheer. Ma jiro wax si fudud kuugu imaan doona. Dujong iyo xaaskiisa waxay ku qaadatay 3 sano si ay u furtaan ganacsigoodii ugu horeeyey. Guushu waxay u timaadaa kuwa yaqaana sida loo samro, hawshana horay usii wata. Cashirka saddexaad, ogow macaamiisha hadafka ku ah. Marka aad ganacsi bilowdo, ma ahan macnaheedu in ruux weliba uu hadafkaagu yahay. Waa inaad si cayiman u ogtahay macaamiisha hadafkaagu yahay ee aad rabto inaad wax ka iibiso. Aan ku siiyo tusaale oo aad in badan aragto. Libaaxa marka uu wax ugaaranayo, kaba soo qaad in uu ugaaranayo tiro badan oo dameer farow ah. Libaaxaasi iskuma dayo in mid kastoo dameer farowyada ka mid ah uu qabsado, balse wuxuu cayintaa oo diiradda saartaa mid ka mid ah boqolaalkaasi dameer farow, kamana haro ilaa uu qabto. Adiguna marka aad ganacsi samaynayso waa la mid. Haddii aad istiraahdo qof weliba, dhalinyar, caruur, dadka waaweyn, intoodaba waxbaan ka iibinayaa, waxaa waqtigu kuugu idlaan doonaa adigoo aan waxba iibin ama in yar iibiyey. Waa inaad cayintaa macaamiisha hadafkaagu yahay. Waa inaad tiraahdaa waxaa hadaf ii ah dhalinyarta ama caruurta. Dujong wuxuu leeyahay macaamiisha targetka inoo ahaa waxay ahaayeen dhalinta ku jirta da'da 20-ka. Dabcan dadka waaweyn waxay rabeen inay 20 jir ay noqdaan mar kale, dadka dhalintana waxay doonayeen in ay 21 ahaadaan weligooda. Nambar 4, mar weliba hal tilaabo dheerow dadka kula tartamaya. Marka aad ganacsi bilowdo, waxaa jira dad iyaguna kugula tartamaya arrinkan oo isla ganacsiga oo kale u furan. Si marka aad uga guul gaarto ganacsigaaga, waa inaad tilaabo dheer tahay dadkaasi, waa inaad qiimo dheer tahay iyaga, waa inay jirtaa sabab ay macaamiishu kaaga doorbidayaan in adiga ay wax kaa iibsadaan oo ay kaga soo tagaan dadka kale. Waa inaad ogaataa qaladaadka ay sameynayaan ganacsatada kale oo aad wax ka barataa. Tusaale ahaan, Dujong iyo xaaskiisa waxay ogaadeen in ganacsatadii hore ay iibinayeen dharka qiimihiisu sareeyo. Qaladkaasi oo ay ganacsatada kala gashay waxbay ka barteen oo qiimaha dharka ay iibinayeen waxbay ka beddeleen, iyagoo qiimahooda macmiilka ku qancinaya. Si aad u guulaysato, waa inaad noqotaa tartamo adag. Wax ka baro qaladaadka dadka kale kula tartamaya, raadi meelaha ay ku daciifsan yihiin oo u isticmaal faa'iidadaada. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan uu wax badan kaa caawin doono. Haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkan, like garee oo la wadaag ugu yaraan hal qofood oo aad isleedahay waxbuu u tari doonaa. Sidoo kale, haddii uu jiro qof aad jeclaan lahayd in qisada guushiisa aan sidan oo kale uga soo hadalno, iigu soo qor magaciisa commentiga hoose. Hana ilaabin in fikirkaaga aad ila wadaagto. Aad baan u jeclaan lahaa inaan aqriyo ra'yigaaga quruxda badan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo iyo muuqaalka kan xiga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.